Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Reer dabiib, reer dadaal, welcome back. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Akhyaarta sharafta leh, cashiraan wadaa, raalli ahaada. Live aan rabay inaan usoo noqdo, waa soo noqon waayey. Isku soo noqod kale oo nabada, insha Allah. Live inaan idinkugu imaado oon cashiro badan u bixiyana waa ku tala jiraa, aad aan ugu tala jiraa. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Okay, qaybta hoosoo cashir bixintaa rabaa inaan mar dhow galo oon idiin soo gudbiyo casharada caawa xaggeyga yaallo. Ka raalli ahaada, maanta xoogaa busy-geyga iska badnaa, marka masajadiina kama soo wada jawaabin. Maalmaha qaarkood dad badan u jawaabaa, maalmaha qaarkoodna dad badan isma haleelna. Marka maanta haleelkeyga xagga hoose waa yaraa. Marka cashirkaan galaynaa, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qaybtii cashirka ee koowaad waa ka maqannahay. Haddaad dabiibii dadaal fadhisid, labadan beri waxaan fadhinaa hawsha cusub xaggeeda ama programka full care aan fadhinaa. Maxaan caawa idiin wadaa? Kolley waa ka habeen fiidnimo xaggeyga. Waxaan caawa idiin wadaa nafaqo. Horta nafaqaan waday, nafaqadaasoo u fiicneed, digniin ahayd xagga uur qaadista iyo caadada iyo. Marka waxaa dhacday ina lay wareejiyey oo markiiba masajo iska soo daba dhaceen, maadaama aan qeybtiina imaaday, lay leeyahay, ama dhanka kale YouTube-ka layga soo maqlay, lay leeyahay xaajiga, xaajiga, xaajiga. I don't know why. Markasta waxaan dhahaa Xaaji Macow waa soo gelinaa, Xaaji Macow haddana waa ka yara leexdaa. Marka waxaa laleeyahay bal xaajiga. Waayahay, nafaqadan caawa aan idiin diyaariyey horta waa badan tahay. Nafaqadii waqtigii aan ku explain gareyn lahaa ayaa naga dhiman. Nafaqadanaan caawa idiin diyaariyaan dhex galaynaa. Nafaqooyinka kalena insha Allah intii aan ka gaaraan soo gudbinaa. Dhageysi wanaagsan sida guud dadka iigu xiran. Welcome. Nafaqadan Xaaji Macow iyo Xaaji Macey way u fiican tahay, laakiin waxaa usii ammaanan mirahan Xaaji Macow. Xaaji Macow iyadoo ka caawinayso dhanka prostayga ama dhanka xaniinyaha, waxay u fiican tahay walaalaha Ilaahay hala koriyee xagga shahwaadka ay damage-ka yihiin ayay u fiican tahay. Marka ragga laga haayo xiniinyaha, laga haayo kaadi haynta, infection uu kusoo noqnoqdo, dareenkooda uu low yahay, waxyaabahaasoo dhan u fiican yahay. Dumarka maxay ka anficeen? Polycystic ovarian syndrome ama PCOS, ugxaansidaha howlgabka ku dhacay. Marka nafaqadan waxay anfacaysaa labada dhinac, haddii xagga Xaaji Macowna howlgab ka jiro, xagga Xaaji Maceyna oo howlgab ka dhaco. Waa nafaqooyinka lafdhabarka u ah dhuudhuujinta dhanka dhal raadinta. Maasha Allah, Ilaahay daawo ha keeno, Ilaahay owlaad ha keeno, aamiin yaa rabbi. Aniga waxaan idiin doortay iyada oo powder ah ama seedka oo lasoo jejebiyey oo powder ah. Waa seed, waa miro, laakiin seedka oo lasoo budeeyey. Nafaqa ahaan haddii la dhaho, waa waxyaabaha haysto waxtarka herbka ama herb ahaan ama dhir ahaan. Waxay u roon tahay waa lase prostayga aad aa loogu soo celceliyey mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, xagga xiniinyaha xaajiga iyo xagga ovaryaha. Marka ovaryada ama ugxaansidaha iyo xaniyaha waa same. Waa halka gabadhan ukunta ku haysato ugxaansidaha, ninka raggaana uu ku haayo dhanka ballska ama xiniyaha ama banooniyaasha. Labadoodaasna hadduu ku dhaco wax premature ah ee howlgab ah, then adiga iyo ilmo dhalow xoogaa yaa waxbaa idin dhex yaalo. Marka nafaqadan caawa waxay kaloo fiican tahay, afkas qoraalka akhrisan kartin.
Ani dhiirigelinta la idin siinaa dadka aanan aqri karin aan u dulmaraya ee channelka fadhiyo, programka gudahiisana ku jiro. Marka waxay kaloo fiican tahay waxa loo yaqaano sex drive ama dareemaadka ama tabarta gogosha. Waxay kaloo fiican tahay hadduu xanuun ka jiro dhanka xibinta taranka gudaheeda ama garaac uu ka jiro. Xagga dadka hurdada ay dhibayso wuu u fiican yahay. Sore throat ama maaragtay quman xanuun dadku kusoo noqnoqdo. Marka wixii gland uu ka jiro oo dhan, sida shaqfasha waxaa ku jira gland, ama kilkilada waxaa ku jira gland, halkan hoose ee maaragtay waraqda gland ku jiro, which is the ovary, ama ragga xiniyahooda ama dhuunta xoqodaha waa gland ayagana. Caanaha meeshay galaan dumarka naasaha ama nimankuba naasahooda waa gland. Marka meelaha oo halbowlayaasha glandka ah wuu fiican yahay, haddii inflammation ka jiro wuu ka dabiibaa ama wuu ka daaweeyaa. So wax dareenka u fiican, ugxaan kobcinta u fiican, pH-ka kaadihaynta u fiican, nadiifinta keliyaha u fiican, xagga timaha oo daadanayo u fiican, hormoonka wax ka qabanayo by boosting your feeling and libidogaaga, maasha Allah waaye. Raalli ahaada haddaa marmar idinkala daaho adeega, howsha aada igu badan, dad badan markii loo message looga jawaaba xoogaa waqtigaas dardaraya, soo ka raalli ahaada. Linki waa diyaar, faahfaahintii waa diyaar. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Qofka ka cabanayo migraine ama goonjab ama madax xanuun siyaada ah waa u fiican yahay. Sidoo kale nafaqadan aan caawa idiin diyaariyey waxay u kala fiican tahay, Ilaahay daawaha ku dare, waxa loo yaqaano premature aging, dadka oo cimri degdegayo way u fiican tahay. Fadlan ogow, qof xaasay ku fiican tahay nafaqadan, maadaamay dareenka badinayso. Qof xaase oo xaaskiisiina uu la joogo ama xaaskeedii ninkeedii ay la joogto, ama gabar ninkeedii la joogto, ama nin laba qof oo isla joogto, calaa kula xaal yaa qofkaagii oo kaa dheer haddaa isku taataabatid nafaqadan, waxaa laga yaabayaa keligaa waa la wareerti waa la sheegayo. So warningkaasaa la socdo. Gabar uur leh haba yaraatee ma taabato, maadaama ay caawinayso nadiifinta makaanka gudihiisa, ka caawinayso ugxaansidaha wixii infection ka jiro ama wixii bacteria ka jiro. Xaajimaco way caawine, xaajimace way caawine, labadaba way u fiican yihiin gabar uurla, laakiin maya. Khayr Allah idin siiyo. Meeshay gabar uur ku qaadato ha iska joojiso. Ninka raggaana haddii Ilaahay ilmo siiyo sawjadiisa ha ka yara leexda, maadaama uu dareenka badinayo sheegan, sida nafaqooyinka kale oo aan tilmaamaba, wixii dareenka badinayo ka yara leexda, waayo sawjadaadiyo busy oo walace adigoo soo taagan waxoogaa waa laga roonyahay. Nafaqadan is gonna increase your muscle mass, so ragga gymka tagoo kale ama ragga socsocdoo kale way u fiican tahay, iyo ninkii ka cabanayo murqaha, qofkii murqaha ka cabanayana way u fiican tahay. Linka as usual waa Amazon UK iyo amazon.com. Waxyaabaha kale u roon tahay waa caloosha ama difaaca jirka. Waxay kaloo u fiican tahay nadiifinta keliyaha, Ilaahay idankiisa. Sidoo kale waxay u fiican tahay wadnaha, tabarta as murqaha, muscle masskaada increase ku sameynaysaa. Ragga looga qaba cilad risk inuu ka qaado prostate cancer, sida dadka inflammationka gudaha xiniyaha ka qabo, is wonderful. Iyo ragga fertilityga xaggiisa isku diyaarinayo. Definitely, definitely, definitely dad badan oo reer dabiib oo qaateen waxay dhaheen within few days xaajiga qabtaa ceshaayo noqday. So it's gonna increase xaggaas gogasha zaa'id oo ka dhigaa. Hair follicleka, dadka timihii ay ka daadanayaan ama bidaaro ay hayso, hair follicleka wuu caawiyaa, ama hogga ay kasoo baxayso tintaada. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Ilaahay caafimaad ha keeno. Shay kasta oo ammaanan ee lagu caleemo saaray waxtar super ah ayaan jeclahay inaad isku dabiibtaan. Waxa usoo gasheenba programka intiina ku jirto waa inaa wax ka faa'iidaan, inaa ku aqoon kororsataan programka Dabiib iyo Dadaal. Ilaahay daawo ha idinkugu daro. Daawo kaste oo ama nafaqo kastoon idiin tilmaamo waa sii baran kartaa. Caddaynteeda aan idiin akrinayane hortaaday taallaa.
Ka raac meelaha adiga kuusii xag jirto, sida wixii inflammation iyo xanuun baabi'ina, Allah naga baabi'iye. Xagga ugxaanta ama cararayaasha waxa badinaa hadday low yihiin, hadday ciladaada saas ayada programka usoo gashay, caadada wixii saxaayo iyo wixii lamide. So videoga waa sii daynaa, inaan ku dheeraado ma rabo maadaama aanan waqti haynin. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Qofka bannaanka ka taagan waxaan kugu dhiirigelinaa, cashirkan waa cashir si private u baxayo, dadka aan la shaqeeya iskale. Haddaa rabtid inaad dadkaas ka mid noqoto, nambarkaana ballanta laga dhigtaa, waa wax private. Dhiirigelinta guud oon ku siina ood adigu leedahay waxay tahay Ilaahay bari, waxyaabaha beerta kasoo baxo qaado, jimicsi samee, dhiirigelintaasaa leedahay. Cunto wanaagsanne cun oo raadso. Wixii aan idiin diyaariyo oon idinkugu deeqayo waa idinsoo hordhigaa. Wixii kale oo idinka private oo idinka xag jirana soo duceeya, khayr Allah i siiyo. Adiguba dantaada u kac, socod samee, hurdadaada, qur-aankaaga, dabaal haddaa heli kartid, wax walboo heli kartid sameyso. Si guud haddaa kula shaqeeyo iyo si gaar. Cashiradan specialka ah ee nafaqada haddaa rabtidne waa igu soo biiri kartaa oo aa gabar tahay, haddaa xaas tahay, haddaadan ahayn. Marka fadlan ku talagal nafaqada caawa tilmaamayo gabadheena xaaska ah basaana ogolahay, maadaama sida uu ninka dareenkiisa u badinayo uu gabadhana u badinayo. Ka leexo haddaa gabar madax bannaan tahay. Gabdho badanaa nala fadhiyo oo madax bannaan, inkastoo u fiican yahay quruxda, inkastoo u fiican yahay maqaarka nabraha leh ama siska leh, ama bil walba markay dhiigga kugu dhacayo nabraha bug ka soo dhahaan, timaha daadanayo, calool majiiriska, caada xanuunka. Laakiin ogowhay haddaadan xaas ahayn dareenkaagoo badinaa. So stop. Yes, quruxda aad uu ugu fiican yahay, waa anti aging, beautiful aa ka kala arkaysaa wejigaaga, laakiin maxay kuugu taallaa? Wixii dareenkee badinaya. Marka sheygan haba kuu roonaado, laakiin xaaji Macow inaa haysatid waaye. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Key pointiga adiga ku quseeya ka qoro. Haddaa xaas tahay oo ugxaantaada daciif tahay ama ay low tahay ama ciladba ay ka jirto ugxaansidaha, soo dhaweysa sheygan hadda kuu soo dhacayo insha Allah. Cod yaroo si private oo idiin soo dhacayana waa jira oo gaar ah mar walba u leedihiin oo sheyga magaciisa insha Allah si fiican ugu muujinayo. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Cashirkeena caawa ka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, cashir kale inaan ku riixo oon qadka soo geliyaan jeclaan lahaa, hadday ii suurtoobi karinna berri. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaa wax fartiina aa haysaan oo aad rabtaan programka privateka inaad ka qayb qaadataan oo ballansataanna, nambarkan WhatsAppkiisa ku reeb. Ha iska iloobin magacaaga, ciladaha iskala tacaalaysa, inta sanoo jirtid, meesha adduunka ka joogtid. Sidoo kalena ka raali ahow, reer Africa lama shaqeeyo haddaanan aynan haysan cid uga adeegto Amazonka. Waayo anigu waxaan provide gareeyaa oon diyaariyaa Amazon link. Linkaasna qofkii heli karo unbaa ka dhargay oo cashirkii uu soo hoos fadhiisanaya. Qofkaanan heli karin inuu si toosa uga adeegto programka anfacad badan umalaha. Sida guud ila soco, dhiirigelinta qaado, Ilaahay bari, naftaada wax nafaqala sii, garabkaaga Allaha galo dhammaanteenba. Hayahe, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan u ducee intii islaami ee dantooda u kacayso ee raadinaysa xal, xal Allaha keene. Haye, dhammaantiin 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 waa islaame, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.